Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal. Subax Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad Juun sanada 2021-ka. Qodobada saaxiibayaal iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah xiriirka xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo soo hagaagaya iyo isbeddel ku imaaday qaab siyaasadeedkii hore. Sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qortay warqadda cusub ee ay u dirtay dowladda Kenya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa ku dhaliyay arrintaasi? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo soo farageliyay qadiyadda askarta Eritrea. Itoobiya oo sheegtay inay la wareegi doonto dekedaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo muxuu ka ogyahay? Jawaab sama ka bixiyay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iiraan oo isku dayday shiiceen inay ka sameyso Soomaaliya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogto ina sii sheergaray muuqaalkan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Inuu ku bilaabno. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa u baahan inay dib u furaan safaaradahooda labada dal si ay boorka ugu jafaan cilaaqaadka mugdiga galay, sida ay dalbatay xukuumadda Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku adkeysay go'aanka ay qaadatay oo ahaa in xiriir wanaagsan ka yeelato dhigeeda Kenya. Dib u bilaabida xiriirka diblomaasi wuxuu bilow wanaagsan u noqon karaa dardargelinta wadaxaajoodiyada laba geesoodka ah ee labada wadan, ayay wasaaraddu ku tiri war-saxaafadeedkeeda. Qoraalka ayay wasaaraddu ku sheegtay inay kalsooni weyn ka qabto sidii dhigeeda Kenya ay ku raaci doonto baaqa lama filaanka ah ee ay jeedisay. Soomaaliya bishii Diseembar 2020 waxay u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd Kenya, iyadoo ku eedeysay Nairobi inay si joogto ah ugu xadgudubto madax-bannaanida Muqdisho. Muqdisho waxay dib u celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Nairobi 5-tii Maajo, iyadoo ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Maamulka duulista hawada ee Kenya ayaa joojiyay dhammaan duulimaadyadii aadi jiray iyo kuwa ka imaan jiray Soomaaliya 11-kii bishii May, kadib markii Soomaaliya ay diiday in laga qaado xayiraadda lagu soo rogay 2020 duulimaadyada xamuulka Kenya ee qaadka miraa. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay waraaqda lagu soo bandhigay warbaahinta oo toos ugu socotay dhigeeda Kenya, taasi oo ay ugu dalbanayso xukuumadda Nairobi inay caadi ku soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada dal, xilli ay bil ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkaasi. Sida ay xulashada wararka u sheegeen xubno sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waraaqdaasi ayaa waxaa dalbatay dowladda Kenya oo iyadu ku qanacsaneen qaabkii hore ee dowladdu u shaacisay in la soo celiyay xiriirkii ay horey u jartay. Kenya ayaa ku qasabtay dowladda federaalka inay qaado tallaabadan kadib markii ay diiday in dib loo furo safaaradaha labada dal oo albaabada loo laabay tan iyo markii ay Soomaaliya ku dhawaaqday in xiriirkii u jartay. Waraaqda ay dowladda Soomaaliya sida tooska ugu dirtay Kenya ayaa waxaa loo yaqaanaa note verbale, waana marinka diblomaasiyadda ee la adeegsado marka ay dowladaha wada xiriirayaan. Kenya ayaa kol hore dood ka keentay qaabkii ay dowladda Soomaaliya u soo celisay xiriirka, waana sababta keentay in dowladda Kenya ay ku qanci weydo ogsiintii warbaahinta keliya la mariyay ee xiriirka lagu soo celinayay, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya ay si toos ah warqadda ay kaga codsanayso u dirto Kenya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Al Cadaala ayaa shir jaraa'id oo uu 6-dii bishii May 2021-kii ku qabtay magaalada Muqdisho ku shaaciyey in dib loo soo celiyay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo ay horey u jartay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa maalmo un kadib markii ay Kenya si lama filaan ah dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya, kuwaasi oo horey u joojisay dowladda Kenya ilaa muddo 3 bilood ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo farageliyey qadiyadda askarta Eritrea. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa magacaabay guddi baara kiiska askarta Soomaaliya ee tababarka loogu diray waddanka Eritrea. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu xusay in guddiga baarayo cabashada waalidiinta Soomaaliyeed oo sheegay inaysan war iyo wacaal ka helin carruurtoodii oo ay sheegeen in tababar lagu qaaday dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiinta Soomaaliyeed oo sheegay inaysan war iyo wacaal ka helin carruurtoodii oo sheegay in tababar loogu diray dalka Eritrea, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad. Magacaabistan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay xoogeysteen baaqyada ku wajahan wasiirka koowaad ee ku aadan inuu soo farageliyo kiiskan sida weyn loo dhowrayo.
Kadib markii Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in askarta Soomaalida ay ku dirireen Eritrea, dowladda Soomaaliya waxay mar kale ganafka ku dhufatay sheegashadaasi kuna sifaysay been abuur. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xusay in murashaxiinta ay olole ku galayaan kiiskan. Marka laga soo tago is-eedeynta siyaasiyiinta, shaki kuma jiro in askar Soomaali ah tababar si qarsoodi ah loogu diray Eritrea. Hase ahaatee, waxaa xaqiijin u baahan inay ka dagaalameen Tigray iyo in kale. Itoobiya ayaa sheegtay in ay la wareegi doonto dekedaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay adeegsanayso dekedaha wadamada dariska la ah si ay ugu kaaftoonto ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti oo keliya ah. Hadalkan ayaana salka ku haya in Itoobiya ka go'an tahay in ay la wareegto dekedaha Soomaaliya. Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo dhul weyn ku fadhida ayaan lahayn deked ay iyadu leedahay oo ay wax kala soo degto ama ka dhoofiso. Wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges oo FBC u warantay waxay sheegtay dalka Itoobiya alaabaha uu dhoofiyo ama uu soo dejiyo 99% inuu ku tiirsanaa dekedaha Jabuuti oo keliya ah, balse hadda la doonayo saddex dekedood oo ku yaala wadamada dariska ah inuu dalka Itoobiya isticmaalo. Itoobiya waxay dhowaan meelmarisay siyaasadeeda ku aadan lojistiga, waxaana lagu qeexay inay lagama maarmaan tahay Itoobiya inay deked hesho, inta ay deked ka helaysana ay sii isticmaasho dekedaha wadamada dariska la ah ee u dhow. Itoobiya waxay dhowaan heshiis saddex geesood ah la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku sameynayso dekedda Berbera. Tallaabooyinkaasi haddii ay dowladda Itoobiya qaado waxay fursad u siinaysaa inay muddo kooban ay ku tallaabsato horumar dhaqaale oo dalka wax badan kusoo kordhiyo, maadaama ay dekeduhu halbowle u yihiin kobaca dhaqaale ee dalka. Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay 2018kii ku heshiiyeen inay iskaashi dhaqaale oo dhinac walba leh ay yeeshaan. Iskaashigaasi oo ka mid yahay in Itoobiya ay maalgeliso afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya si ay u isticmaasho, balse dowladda federaalka ayaa sheegtay iskaashi dhaqaale in lagu heshiiyey oo aysan jirin heshiis laga gaaray dekedo ay Itoobiya maalgashi ku sameysanayso. Xukuumadda Itoobiya oo isticmaalayso Farmaajo oo muddo xileedkiisu uu goor hore dhammaaday ayaa heshiisyo aan la shaacin la gashay dowladda Soomaaliya. Heshiisyadaasi ayaana laga qariyay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in heshiiskaasi ay qayb ka ahayd in dekedaha Soomaaliya lagu wareejiyay Itoobiya. Dowladda Iiraan ayaa isku dayday inay shiiceyn ka sameyso Soomaaliya. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharxay go'aankii dowladdiisa ay xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016kii, kaasoo dood badan dhaliyay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka qayb galay aragti wadaag oo ku qabsoonta Twitter-ka, waxa uu beeniyey in go'aankaasi uu ku yimid codsi kaga yimid boqortooyada Sacuudiga. Sida laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda murashax u ah xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda Teheraan waxay shaqadaasi u soo dhex martay barnaamijyada samafalka. Go'aankaas wuxuu ku salaysnaa cadeymo codad iyo muuqaallo ay ka keeneen koox ka mid ah hay'addeena sirdoonka, ayuu ku daray, isagoo qiray in kolkii hore xogta u soo dusiyeen dowlado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay in siyaasadda maamulkiisa ee arrimaha dibadda ay ahayd in dalku uusan cadow dibadda ah yeelan, ayaana shaaca ka dhigin dowladaha macluumaadka u soo dusiyey. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud oo rumaysan in itaal-darrida Soomaaliya haysata ay tahay inaysan jirin wada ogol siyaasad iyo ka go'naanshiyo, ayaa xusay in faragelinta dibadda ay jirayso inta dalka uu jilicsan yahay, isla markaana la doonayo isku duubni iyo in wax la wada qabsado. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoto codkeena codoon iyo la jaanqaadkeena wacan oo aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. Codkeena codoon iyo la jaanqaadkeena wacan oo aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. Codkeena codoon iyo la jaanqaadkeena wacan oo aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. Codkeena codoon iyo la jaanqaadkeena wacan oo aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.